Duubi waxay raalli keenas iiga duubi. Ilaahay waxaan ka baryaa hortiisa in iska helo, hortiisa iska helo, hortiisa iska helo. Ummuday, asaxaabey, gabadhaydu waa u jeedin danta iyo daruufta maanta haysato, waa u jeedin. Hortiisa iska helaa Xasan Toob. Gabadhayda muuqaal walba, meel walba, wadan walbaas iga gee, hoteelo baraagiyaas iga geli. Ilaahay waxaan kaaga baryaa Xasan Toob in hortiisa ka helo.
Ani midaas ugu dhacday markii Nairobi aaday, anoo dabaalanaya markasta Xasan Toob oo inuu dabaaligaa duubaa warkaa igu dhagaya. Xasan Toob iga dhaafaa dhahay, hoodiida shaqaday kamid tahay oo dhahay. Hooyaday oo soo wacay, gabadhaada inay shaqaysato way diidan tahay oo dhahay. Assalaamu calaykum Soomaali Maxamed, meel walba aad joogtiin waa nii salaame. Halkaan aan imaado maanta waa guriga hooyaday ee ku nooshahay. Maxaa la dhahay, waxaan jeclaystay xaalad jirto inaan iisoo bandhigisaa garab iisaysiin. Shaqada aan hayay waxay noqotay shaqo iska xun oo laisku danaysanayo, oo wixii la rabo samee lagu dhahayo, haddaa diididna oo lagu dhahayo shaqada waaye, shaqaday kamid tahay, haddaa qabanaynin go out lagu dhahayo. Ani midaas ugu dhacday markii.
Maslaxo oo ka mid ahayd shaqaalaha ka howlgala Durdur Media, oo ah meel lagu maalgeliyo dadka Soomaaliyeed. Dad aad u fara badan ayaa ku xirnaa Maslaxa iyo Catoosh, waxayna xayeysiin jireen maqaayadooyinka ku yaala magaalada Muqdisho. Heer waxay gaareen ilaa iyo Nairobi in loogu wado in ay xayeysiin ay soo sameeyaan Maslaxiyo Catoosh. Muuqaal laga soo geliyey ayadoo dabaashanaya Maslaxiyo Catoosh oo jirkeeda uu ku dhagan yahay funaanada ayaa baraha bulshada lagu faafiyey, waxaana faafiyey ninkay u shaqeeyaan la yiraahdo ee Xasan Toob. Maslaxa ayaa muuqaalkani ku sheegtay in ay Xasan Toob ka codsatay in dabaasha aan la duubin oo jirkeeda uu ku dhegay funaanada ee aada u cilan tahay. Markaasi Xasan Toob wuxuu uu yirahda iyo tiraaday, muuqaalka waa shaqadaada ee qabso shaqadaada, muuqaalkana waan kaga duubayaa, waxaana ku dhigayaa baraha bulshada. Maslaxo oo ilmeyneysa ayaa sheegtay in Xasan Toob uu siiyo $100 oo keliga, ee 100-kaas dollar $80 ee ka siiso familkeeda ayay sheegtay ee gabadha loo yaqaano Maslaxo oo ah xaaska Catoosh Yare. Ma aha markii ugu horeysay Maslaxo sidan oo kale khilaaf social media ee sameyso. Waxaa jira mar ay isku dhaceen ninkeeda Catoosh Yare, mar uu diiday cunuga uu dhalay ninkii hore u qabay Maslaxo. Maslaxa ayaana aada ugu carootay in cunugeeda uu aada u naco Catoosh Yare. Catoosh Yarena aada ayuu u qaldan yahay in uu naco cunug aada u yaroo sabi ah uu adeer u yahay. Ugu dambeyn Maslaxa ayaa iska diiday in ay u shaqeyso Xasan Toob, waxayna halkaas iskaga soo tagtay la shaqeyntii la shaqeynaysay Xasan Toob. Ilaa hadda Catoosh Yare kama hadlin ee sababta ee Maslaxa ugu soo tagtay Durdur Media. Wixii kusoo kordho waxaa ka daawan doonta halkan. Fadlan muuqaalka like shiina share garee. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan barnaamijyada halkani aan kusoo gudbino.
Si adigu qofka nabarkaa la taabtaa xaaladaha jexjeexay dhulkaas.
Muuqaal ee soo tuubtay fanaanada caanka ah ee Rasmi Reys ayay ku sheegtay in nin dambe aysan aamini karin. Waxay dadka qaar ee u qaateen in ninkii qabay ay kala tageen fanaanada Rasmi Reys oo niman badan ay soo fureen. Sababta ayaa noqon karta in Rasmi Reys caqabado kale ay haystaan. Rasmi Reys ayaa hore waxay u kala tageen fanaankii kale oo ayada isqabeen loo yaqaano Farxaan Yare, oo ka mid ah fanaaniinta reer Hargeysa ee kusoo baxay oo Rasmi Reys ay kala tageen sanadihii hore. Rasmi Reys iyo Farxaan markii ay kala tageen waxaa fadeexooyin badan ayaa soo baxaya Farxaan Yare iyo Rasmi Reys. Farxaan Yare ayaa sheegay inuusan furin fanaanada Rasmi Reys oo asaga uu ku qabay faa-iidooyin aada u fara badan ee ka bixin jirtay biilasha guriga. Fanaanka Farxaan Yare ayay ku fahantay fanaanada Rasmi Reys in uu wado in uu ku daneysto fanaanada Rasmi Reys, uu jeceelna uu ka ahayn waxyaabaha uu kula joogo. Markaasi kadib ayay fanaanada Rasmi Reys ee iska ceerisay fanaanka Farxaan Yare. Farxaan Yare ayaa asagana sheegay inuusan furin gabadha loo yaqaano Rasmi Reys, laakiin Rasmi Reys ayaa sheegtay in ay kala tageen fanaanka Farxaan Yare. Wuxuu kale uu sheegay Farxaan Yare in ay uur u leedahay fanaanada Rasmi Reys, laakiin Rasmi Reys ayaa ka diiday inuusan uur u yeelin fanaanka. Haddana mar kale waxaa hadlay fanaanka Farxaan Yare, wuxuuna sheegay in ay Uur u leedahay ee ilmihii iska soo riday. Doodood ayaa socotay bilooyin aada u fara badan. Markaasi kadib waxaa soo gabagabeeyay doodaasi fanaanada Rasmi Reys, waxayna guursatay nin aad aad u fiican oo fanaaniinta Soomaalida ku dhex jira. Markaasi kadib wuxuu u dhigay aroos aada u fiican. Markaasi waxay kala heleen cunug, Allaha u daaye. Fanaanada Rasmi Reys muuqaal ee soo duubtay, muuqaalkaasi u eg inaysan rabin nin dambe inaysan guursanin. Muuqaalkaas ayay ku sheegtay in nin dambe aysan aamineynin fanaanada Rasmi Reys. Dadka qaar ayaa u fasirtay in ay kala tageen ninkeeda, laakiin xaqiiq dhab ah taasi uma hayno in ay kala tageen. Dadka qaar ayaa baraha bulshada ku faafinaya in ay kala tageen ninka Rasmi Reys iyo ayada, laakiin cadeen rasmi ah ilaa iyo hadda lama haya in ay kala tageen Rasmi Reys iyo ninkeeda. Waa la waayay fanaan Soomaali ah oo isqabo oo ku traago guurkooda. Haatan waxaan aragnaa keliya fanaanada Hodan Cabdiraxmaan iyo ninkeeda Mursal Muuse. Taasina waxaa la sheegaya in Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan ay isku qabaan keliya in Mursal Muuse ee la geeyo dalka Mareykanka. Hodan Cabdiraxmaan ayaa ka furatay Mursal Muuse fanaanada Khadra Saliim oo ahayd xaaskiisa koowaad ee caruurta u dhashay ee fankana soo gelisay meel sarena ee ka gaarsiisay fanaanka Mursal Muuse. Intaasi ayaa kusoo gabgabana barnaamijkeena. Fadlan muuqaalka laygaray siina shargaray barnaamijyada halkani aan kusoo gudbinayno. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan, dhegihiina aad nagu aamintaan iyo indhihiina.
Ilmaha waa ilmaha hooyadii buu sharaf ku leeyahay, soo maahan, Rasmi?
Yes, I know wallahi.
Marka tegitaan baa markaasi taasi ilmaha inay hooyadii oo calafku waa dhammaada.
May wallahi.
No Rasmiga ina adeere naagahan kaa maseersan, naago keliga shan keliya way ka badan yihiin darsi naagaha kaa maseersan.
Wallahi maxaan ku sameeyaa naagaha marka waayahay way i dhibeen.
Maxaa ku sameeyaa? Sawiradaada soo badi.
Allah, cadowgaaga waxaa la dhahay dhoola cad.
Videoga adiga iyo xaajiga soo badi, inanta yar noo qari, quraan noo saar.
Ciyaalka iyo Odayga iyo imika sawirkaa bedel, profile soo saar.
Sawirkaas waa bedelay.
Si adigu qofka nabarkaa la taabtaa xaaladaha jexjeexay dhulkaas.
isagu saaray. Iyo Mawlid baan soo saarayaa. Fiidiyoyada aniga xaajigaan soo badinayaa.
Waayo baan ku
Romantigyadan soo badinayaa.
Fariid.
Hadda ujeedaan aroosad baan ahay. Baby labaad coming soon. Marka indhaha idi xanuun, caloosha idi xanuunto, idinkeenii taalaa.
Yar waa qaldan yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan sheegna ma naqaan walaal, waxaan sheegna ma naqaan.
Salaada siday kuu qabataa loo tukadaa, ma maqli jirti?
Haa, wallaahi bilaahi tallaah. Shaatiguu noo soo bedeshay shaatigi.
Waan salaamayaa horta tiimkaaga, tiim Don.
Noo soo bedeshay, fiiri libaax dhacaya.
Tiim Dhiiqo waan salaamayaa.
Barag ku qaad.